Asalaamu calaykum. Tan waxaan u samaynayaa maanta diyuuraddan aan u saaranahay waa 18 May, dabaaldegii Somaliland.
Diyaaraddu way soconaysaa hadda, waxaan filaynaa.
Waxa weeyaan waxaan yidhahaa acrobatic airplane. Magaca acrobatic waa dayuuradahan isrogaa, iyadoo hawada maraya ay isrogayaan show. Marka anigu hawada ku dabaaldegayaa, walaa waxaan dareemayaa farxad fiican, waayo waddankayga u dabaaldegaya Somaliland. Somalilandna de waa meeshii aad ka soo jeeday, ku dhashay, waa waddankii, dhulkii hooyo. Nin muwaadinaan ahay, laakiin dhalinyarada London joogtay waxaan tusayaa, waddankiina jooga waxaan tusayaa aynu different ka dhigno. Sanadkii hore anigu different baan si kale u dabaaldegay.
Maxaad ku dabaaldegtay sanadkii hore?
Waa anigii sameeyey skydiving.
Parachute waxaanu aragnay adigoo ka soo boodaya parachute.
Wallaahi de khatartaasi waa wax kasta khatarteeda way leedahay, laakiin khatartu aad uma weyna, waayo diyuuradda hawada maraysa hadday wax dhacaan oo kale, motoorka oo kale, dee waxaa jirta safety lagu talagalay ina badha taago sida kursiga kula boodo hawada. Waxaan sameynaynay kolle waan soo waa arki doontaan, laakiin runtii dee horaanu sameeyey, wax calool xanuuna ma dareemin, hunqaaco ma dareemin. Markuu qofku calool xanuunkii waxaas u dareemayo, warqad baa halkan ii taallaa, waa hunqaacaysaa, laakiin maasha Allah, waayo maaha markii ugu horreysay, laakiin tan acrobatic-ga waa markii ugu horreysay. Runtii hawada yara qasnayd mooyaane, iminka qoraxda soo baxdeen waa aragtaa, markii horese qorax ma jira.
British Aerobatic Academy is the premier aerobatic academy in Europe. We teach display pilots and also competition aerobatic pilots. Somaliland, yes, in England we all know about Somaliland being a former colony. Of course, we're very pleased, and Somaliland is independent now and enjoying life and thriving. Hopefully it'll thrive further in the future.
How do you see that, like you got Ahmed and other people maybe, and that wanted to come to you and this kind of event? Maybe next year, could you organize something that is bigger than only Ahmed? Maybe there could be 10 people maybe next year.
We should be delighted to. We're always keen for people from the Somaliland to come here and enjoy our flying with us.
Somaliland,
Dhammaanteenu nabad ku seexday.